Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen xubnaha ergada doorashada ee soo dooran doona xubnaha ku matalaya aqalka sare ee Somaliland ayaa maanta lagu qabtay hoolka doorashada Afisyooni ee ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daahfurka aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay guddiga doorashada heer federaal ee FIIT iyo guddiga doorashada gobolada waqooyiga ee SIIT ayaa waxaa hadallo ku aadan tababarkani ka jeediyey Hooday Yuusuf Xaashi oo ah xoghayaha guud ee guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, iyadoo sheegtay ilaalinta qoondada haweenka ay muhiim tahay.
Kootada ma aha inay nin wiil iyo gabadh soo tartamaan. Kootada 30% habraaci lagu heshiiyey ee la saxeexay ee waddankan u yaala waa in gabadha gabadh la tartantaa. Soo anaga hal gabadh ma u ololeynayno, gabadh keliyana ma rabno. Muhiimaddeena waa in gabdho mateli kale gabdhaha Soomaaliyeed, aqoon leh, karti leh, ay ku soo baxaan baarlamaanka.
Cabdishakuur Xayir Abiib oo ah guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay hanaanka ka qaybgalka doorashada.
Waxaan u tilmaamaynay sidoo kale waxyaalaha lagu ka mamnuuca inta ay joogaan goobta doorashada oo ay ka mid tahay laaluush, musuq maasuq, nin jeclaysi, wax isdhaafsi iyo waxyaalaha la midkaa, sidii looga dardaari lahaa looguna sheegi lahaa. Odayaashu waxay ahaayeen dad waaye araga oo aada uga soo shaqeeyay doorashadii hore ee 2016-kii, isla markaana ka qayb qaatay inay ku shaqeeyaan habraacyada doorashooyinka jira. Sidaa awgeed waxay ahayd uun baraarujin iyo u tilmaamid in la xasuusiyo oo habraacyadii la sameeyey ee ay sameeyeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Abuukaate Mawliid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FIIT ayaa tilmaamay in guddiga heer federaal ee doorashooyinka ay dooran doonaan dhowaan xubnaha aqalka sare ku matalaya Somaliland.
Maalmaha nagu soo foollana inay khudba jeedintii iyo muxuu ahaa hadal jeedintii iyo ay noqonayso doorashadii inaad guda gashaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in salaadiinta iyo cuqaasha kale la socota ee codaynaysa iyo guddigu inay halkan muxuu ahaa si fiican isugu xog waraystaan wixii tababara iyo wixii xog ah dhammaan. Waxaa jiro habraac la marayo, waxaa jira dukumiintiya la ilaalinayo, waxaa jira qaab ay doorashadu u dhacayso. Intaa inaa isdhaafsana keliya ayay ujeedku ahaa, intaana in laga warqabo hadduu Ilaah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Gobolada waqooyiga ayaa ahaa xubnahoodii doorashada sida weyn looga dhursugayey, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu wado in xubnaha aqalka sare ku matalaya Somaliland ee aqalka Senatka ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.